Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warka Ogaal ooda kaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobadaad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah jadwalka iyo habraaca doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la ansixiyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyihii hore gobolka Gedo oo sheegay inuu ka badbaaday isku day dil. Intaas waa qaar ka mid a qodobadaad ku daawan doontaan warka Ogaal TV. Iminkana u diyaar garooba qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya habraaca iyo jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta la seexay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaala ugu horeysa doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Ugu horeyn, xildhibaanada cusub ayaa ansixiyey wax ka beddelka habraaca ku-meel gaarka ee doorashooyinka guddoonka labada gole ee madaxweynaha. Habraaca ayaa waxaa ogolaatay ilaa iyo 190 mudane, waxaana diiday hal xildhibaan. Waxaa kaloo ka aamusay lix xildhibaan, siduu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha shacabka. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada doorashada labada gole oo ka warbixiyey qorshaha holoodkooda jadwalka ay dejiyeen. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka oo warbixinta gudbiyay ayaa shaaca ka qaaday jadwalka guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa.
Mar haddii xeer hoosaadka kumeelgaarka ah wax laga bedelaya ama amendment lagu sameynaya, waxaa loo baahan yahay labada gole oo wada fadhiyo inay isbeddelkaas ay sameeyaan. Marka maadaama qodob ka mid ah la bedelayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in labada gole loo yeero, wada fadhiistaan, waxaasna ay beddelaan. Soo jeedintana waxay ka dhalatay kulan wada jir ah oo ay shalay labada guddi ay wada yeesheen. Sidaa darteed waxaan labada gole oo wada fadhiya ka codsanaynaa, waa arrin minor amendment ah ama isbeddel yar oo hal qodob oo qodobka financiga ah ama curaarta laga qaado murashaxiinta taabanayo. Marka waxaan codsanaynaa si howlaha na horyaalla aan u dardargelinno in aad noo ansixisaan. Waa mahadsantihiin.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada aqalka sare ayaa isna shaaciyey jadwalka doorashada guddoon golahaasi, wuxuuna sheegay 19-ka ilaa 20-ka bisha Abriil la diiwaangeli doono musharaxiinta guddoon golaha, 23-ka, 24-ka Abriil la qorsheynayo in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, halka 16-ka ay dhaceyso doorashada guddoonka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa isku raacay lacagaha laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha, midka guddoonka labada gole ee ku-xigeenadiisa. Lacagta laga qaadaya musharaxiinta madaxweynaha ayaa gaaraysa 40,000 oo doolar. Lacagta laga qaadaya musharaxiinta guddoomiyaha labada aqal ayaa iyana gaaraysa 20,000 oo doolar, halka lacagta laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka ay tahay 15,000 oo doolar. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaway magaalada Muqdisho, iyadoo wafdiga iyo madaxweynaha ee magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen kulamo siyaasadeed oo leeyihiin madaxda mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safar ku soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka tobanaad, kaa ugu horreeyay Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iska wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo doorashada ka socota Hirshabelle. Maxamuud Axmed Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho. Markaana Kismaayo. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku qabtay doorashada kursiga Hob 79. Kursiga ayaa waxaa hore loogu doortay oo ka geeriyooday Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Kuulow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, waxaana maanta loo doortay xildhibaan Xasan Budul Cali. Doorashada kursiga Hob 79 ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartami lahay xildhibaan ku guuleystay Xasan Budul Cali iyo Cilmi Bare Cabdi oo tartan ka tanaasulay. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal oo natiijada ku dhawaaqay ayaa sheegay in doorashada kursiga Hope 79 ku guuleystay Xildhibaan Xasan Budul Cali.
Waxaa soo gabagaboobay codbixintii kursiga 079 ee halkan saaka aan u fadhinay. Kadib markuu Cilmi Bare Cabdi codsaday inuu tanaasulay, guddiguna ka aqbalay, waxaa cod gacantaaga loo qaaday Xasan Budul Cali. Waxaa halkaasu fadhiday ergo 101 ah. Waxaa u codaysay in Xasan Budul Cali uu kursigaas ku guulaysto 100 ergey, waxaana ka aamusay hal ergey. Halkaas waxaa caddaatay jawaabta ka soo ay bixiyeen codbixiyayaashu darteed, guddigu waxa u caddaatay kursiga inuu ku guulaystay Xasan Budul Cali. Hadda laga bilaabo Xasan Budul Cali baa xildhibaanka kursigaas ku mateli doona degaanka iyo Jubbaland iyo beeshaba ah. Intaasay noogu xiran tahay.
Maamulka Jubbaland ayaa waxaa keliya u harsan doorashada 16 kursi, taasoo ka dhacaysa dhowaan magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, kadib markii laga soo wareejiyay magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho. Buuq iyo dagaal ayaa maanta ka dhashay kulankii labada gole ee maanta ku yeesheen xarunta Finland Hargeysa. Sida lagu arki karay muuqaalo ay duubeen bahda saxaafadda ee ku sugnaa kulankii maanta Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqday dagaal ay ku sugteen xildhibaanada qaarkood. Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa si go'aan qaadi gaaray kulankii buuqa iyo jahwareer ka dhashay eejadaha qaarkood. Rabshadaha ka dhex dhaca Golaha Shacabka ayaa waxaa qayb ka ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo heeb ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo kala dhex gala oo kala qabtay xildhibaanada ku sigtay inay dagaalamaan, iyadoo xaaladda cakineed markii dambena lagu kala dareeray. Wax ka beddelka xeer-hoosaadka ayaa laisku qabtay ajandaha maanta iyo kulanka laisku fahmi waayey, inkastoo markii dambena la ansixiyey xeer-hoosaadkii. Maxamuud Axmed Maxamuud, Ogaal TV, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa warka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha, anigii bahdel qabashaba waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.